Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fiid Wanaagsan. Waxaan ahay Faysal Aligo. Qodobada warka fiidnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyo 7 qof oo tahriibiyaal ah oo ku dhimatay xeebaha Spain. Qodobadaasi kuwo kaloo xiise leh waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn looga soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegeyso waryaheena Hodan Xirsi Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guda jira socdaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee uu ku marayo qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey Cadaado boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada iyagoo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo loo gudbiyey xarunta magaalada Cadaado ayaa halkaas kula hadlay shacab weynaha isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoona ku ammaanay wadaniyadda iyo rajada wanaagsan ee ay ka qabaan dalkooda. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u xoojin lahayn maamulka kuna horumarin lahayn deegaanada Galmudug, annagoo u hurayna dadaal kasta oo aan awoodno. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad sii labalaabtaan dadaalkiina, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay Galmudug waxa uu wadatashi la yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ee caasimadda maamulka Galmudug. Hodan Xirsi Maxamuud, barnaamijka Fiid Wanaagsan.
7 qof oo tahriibiyaal ayaa ku dhimatay xeebaha Spain. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo Afakaadho Maxamed Axmed.
7 qof oo tahriibayaal Afrikaan ah ayaa ku dhimatay jasiiradda Lanzarote Canary iyaga oo isku diyaarinaya in ay gaaraan dalka Spain, sida ay booliska dalkaasi sheegeen. 5 nin ayaa meydkooda laga dhexelay dooni meel xeeb ah. Booliska ayaa waxay sheegeen in 2 nin oo kale ay u suura gashay in ay doonidaasi ka baxsadaan, kadibna ay dhinteen markii ay isku dayeen inay u dabaashaan dhanka xeebta Tigus. Sida ay sheegtay xukuumadda Spain, muhaajiriintan ayaa asal ahaan ka soo jeeda waqooyiga Afrika. 18 qof oo ka mid ah muhaajiriintaasi oo ka badbaaday doonida ayaa imika lagu dabiibayaa isbitaalada dalkaasi. Waxaa sababay dhimashada 5ta qof ee doonida laga dhexelay meydkooda ayaan weli la caddayn, balse booliska ayaa waxa ay sheegeen in laga yaabo in biyaha ay ku qarqameen. Afhayeenka u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha Spain ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in 3 ka mid ah dadka dhintay laga yaabo inay yihiin caruur. Afakaadha Maxamed Maxamed, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Dowladda Itoobiya ayaa sii daysay siyaasi mucaarad ahaa oo in muddo ah ku jiray xabsiyadeeda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo Axmed Yuusuf.
Dowladda Itoobiya ayaa daaqada ka tuurtay kiis ka dhan ahaa hogaamiye ka tirsan mucaaradka oo la xiray in ka badan sanad. Sii deynta hogaamiyaha Oromo Federalist Congress Merera Gudina ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu weynaa ee ay dalbanayeen dibadbaxayaasha gobolka Oromiya. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya Getachew Ambaye ayaa sheegay in in ka badan 500 oo maxaabiis ah la sii dayn doono maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay in marka hore ay tahay in maxaabiista ay maraan tababar dhaqan celin ah. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in maxaabiista la sii daynayo ay ku jiraan kuwa aan isticmaalin xoog si ay isugu dayaan in ay dowladda ridaan. Kumanaan qof ayaa la xidhay muddo 2 sannadood iyo dheeraad ah oo ay socdeen mudaharaado dowladda lagaga soo horjeedo. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay sii dayn doonto dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda, islamarkaana goobihii xabsiyada loo beddelayo madxaf qaran.
Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa dowladda ku eedaysay inay mucaaradka aan hubaysnayn caburiso. Dhanka kale, dowladda ayaa arrintaas ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Ma caddo sii deynta ay dowladdu ku dhawaaqday qaabka ay u hirgelayso, laakiin waa markii ugu horraysay oo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay sii dayn doonto dad u xiran maxaabiis siyaasadeed.
Magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa waxaa ku geeriyootay Allah u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Camey, Khadiijo Dalays. Wariyaheena Miski Maxamed Caate ayaa warbixin geeridaasi ku saabsan noo haysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada ku geeriyootay fanaanada qaran Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ka mid ahayd dumarka Soomaaliyeed kuwoodii ugu horreeyay ee ka heesa koonfurta Soomaaliya Novembar 1952-dii, xilligaasi oo ay da-deedu ahayd 16 sano. Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ku dhalatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadii 1936-dii waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee hees ka qaada Radio Muqdisho. Mar ay bixisay waraysi muddadii ay nooleed ayaa waxa ay ka warantay sidii ay fanka ugu soo biirtay.
Maalin maalmaha ka mid oo Khamiisa, joornaalka Talyaaniga waxaa lagu soo qoray Corriere della Soomaaliya, gabar heestaa la rabaa. Iskuulkaan u heesi jiray, waan indha adkaa, miiskaan garaaci jiray, ciyaalkoo dhan baan daba didi jiray. Markaas markaan arkay imtixaan baan leeyay, imtixaankii markaan dhiibaan dhuuntay, idaacaddii baan tegey. Mishigaan, Allow kuu naxariisa Maxamed Mishigaan baan u tegey iyo Fiqiburaale ayaan u tegoo taagan albaabka idaacaddoo dhanna. Waxaa ka shaqaynaya Maxamed Faarax Dhaashane, Cabduqaadir Fuushane, Cumar Xasan Qaraab. Muusikiisadana laba ninoo keliya ahayn, Xuseen Baajuun oo kamanka ah iyo Siciid Geecu. Markaan tegey waxay yidhaahdeen, "Maxaad rabtaa?" buu yidhi Mishigaan. Ina Cabdullaahi Camey, maxaad rabtaa? Israa'iil buu ahaa, leegadii buu ahaa, dadkii horseedku ahaa, way garanay. Waxaan adeer inaan heesaan rabaa. Wuu igu qoslay. Wuxuu u yeeray Fuquburaale, Fuquburaalena Raajis buu u yeeray oo meesha ka fisha diritoore Talyaana haysta, adigu waa meel dhexe yuu madax ka ahaa, warkana waa akhriyi jira. Marka markii sidaa ay dhacday uu yeeray, xafiiskaa la igeeyey, gaalkii baa loo yeeray. Waxaa inaan heesaan rabaa, sidii baan ku helay.
Heesteedii ugu horreysay ee halkudhigeedu ahaa Hoobaan Eco waxaa la duubay 14-kii Novembar isla sanadka 1952-dii. Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa waxa ay qaaday heese badan oo isugu jira jacayl iyo wadani, iyadoo ku qaaday afafka May iyo Maxaa. Allah u naxariista Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku suntan hooyada fanka Soomaaliyeed waxay ku guulaystay dhowr biladood ay ku heshay heese ay qaaday. Miski Maxamed Caato, barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Booliska dalka Canada ayaa beeniyey in la weeraray gabar muslimada. Fawsaan Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Booliska dalka Canada ayaa waxay sheegeen weerar la sheegay in la isku dayay in gabadh 11 jir muslimad ah xijaabka looga jaro maqas uusan weerarkaasi dhicin. Dhacdada gabadhani ayaa warbaahinta qabsatay toddobaadkii aanu soo dhaafnay, kadib markii ay sheegtay in nin sita maqas uu inta uu gadaal uga yimid isku dayay in uu xijaabka ka jaro. Booliska magaalada Toronto ayaa imika sheegay in dhacdadani oo ay u arkayeen in ay tahay dembi nacayb ku salaysan aysan gebi ahaanba dhicin. Dhacdadani ayaa cara ka dhalisay dalkaasi, iyada oo uu xitaa ra-iisul wasaaraha Canada Justin uu walaaciisa ku muujiyey qoraal uu bartiisa Twitter ka soo dhigay. Kadib baaritaan faahfaahsan, booliska ayaa waxay ogaadeen in weerarkaasi uusan dhicin. Waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan kooban oo ay booliska soo saareen. Booliska magaalada Toronto ayaa waxay intaasi ku dareen in baaritaanka iminka lasoo gebagabeeyey. Shir jaraa'id oo Jimcihii ay qabatay gabadhani oo lagu magacaabo Khawlah Noman ayaa waxay sheegtay in ay xitaa ka baqayso in iskuulka ay dib ugu laabato. Sadiiq Maxamed Kilaas, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Maraykanka oo ciidamo u diray xuduudda Suuriya iyo Turkiga oo hanjabaad ka bixiyey. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Gorod Maxamed Cali.
Dowladaha isbahaysiga ee lugta ku leh dagaalka Suuriya ayaa kasoo horjeedsaday qorshe cusub oo doonaya Maraykanka in xuduudda Suuriya iyo Turkiga uu ka hirgeliyo ciidamo gaaraya 50,000 oo ka tirsan Kurdiyiinta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qorshahan ku tilmaamay mid argagaxsinimo oo la doonaya in lagu khalkhalgeliyo amniga dalkiisa, wuxuuna wacad ku maray inuu ka hor istaagi doono qorshe walba oo lagu tababarayo ciidamadaas. Dhinaca kale, xukuumadda Suuriya ayaa ku tilmaantay weerar qaawan oo lagu soo qaaday dalkeeda, halka Ruushka uu ka digay cawaaqib xumo ka dhalan doonta qorshahaas haddii la hirgeliyo. Gorod Maxamed Cali.
Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sheegtay in madaxweyne Xi Jinping ugu baaqay dhigiisa dalka Maraykanka in laga wada xaajooday horumaradii laga gaaray barnaamijka nukliyeerka Ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee Shiinaha ayaa sheegtay in madaxweynaha Shiinaha uu u sheegay madaxweyne Trump in xiisada hoos u dhacday ee Kuuriyada Waqooyi ay tahay in lasii wado. Madaxweyne Xi ayaa sheegay in ay tahay in la abuuro xaalado ay dib ugu cusboonaan karaan wadahadalada iyo midnimada, maadaama ay arrinta tahay mid muhiim. Mr Xi ayaa xusay in Shiinaha ay diyaar u yihiin in iyaga oo kaashanaya Mareykanka arrinta Kuuriyada Waqooyi xal loo helo. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lahaa wadahadallo ku saabsan sidii ay Pyongyang ugu qaybgeli lahayd ciyaaraha Olombikada xilliga qaboobaha. Ciyaarahan ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ay ka dhacaan dalka Kuuriyada Koonfureed. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.